Madaxweyne qorshihii mee booskanaad soo doonatay waxa la yidhaha magaciisa madaxweyne, wuxuu qaadaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynayaashuna intaasay qabteen. Maxaad qabataa adigu de? Maxaad qaadatay? Xoolihii mee? Xaggee la geliyey? Xaggay mareen dhaqaalihii waxaa lagu sameynayay? Mee maalgashigii dibadda laga soo qaaday? Airportka Berbera waa laynoo dhisay, Kaargeysana waa laynoo dhisay. Yacni qorshahaagu muxuu ahaa? Isna ma baraanka buu ahaa? In madaxweyne lagu dhaa salaan lagu siiyo mooyaane wax dhaafsiisani miyay jiraan? Marka laga yimaado inta yare Muuse Cabdalle iyo corruptionka yar iyo caayilada iyo qoyska iyo caayilada iyo waxaas, qaranku intaa inka badan wuu qaadaay, idinkii qaar idinka badan ba uu qaadayaay, laakiin wixii intaa dhaafsiisnaabaa lagu weydiinaya xaggay mareen. Maya, maxaa ma jiraan? Bilxaqiiqa Jamhuuriyadda Somaliland wax allaala wax jiraa ma jiro, maa fi shay. Yani waddooyin la dhisama ikhtiraacaysid. Wuxuu yidhi waa laqad karamnaa bani aadam. Maskaxdan caadiga Ilaahay subxaana wa tacaala cabdow kuu sameeyey miyaanad ugu talagelin inaad wuxuun ikhtiraacdo cusubaad Somaliland keento? Waanu kaa haynaa waxyeeladii qaranka, iyada waanu haynaa. Inaad waxyeelo soo kordhisay oo wixii horeanu haysanay iyada aad meesha ka saartay waanu haynaa. Annagoo bilaa fiisaa oo qurbaha ka dhoofaynaa inaad $60 nagu qaadatay waanu haynaa, oo la yidhi 30 iyo 30 baa loo kala leeyay Hargeysa iyo Muqdisho. Taas waxqabad maaha dee, waa waxyeelo. Gobolkii qalinka sitay inaad qori u dhiibtay Salal iyo Boorama oo ay ku dhinteen 145 colaadaas, welina ciidamadii ay madani hubkii sitaan, Booramana 35 ku dhifteen, aanad adiguna weli ilaa alaankan Boorama booqanin. Dee taasina waxtar may ahayne. Qalinku gobolku qalin buu sitay, qori buu sitay. Dee taasina madaxweyne waa waxyeelo, waa waxyeelo Jamhuuriyadda Somaliland. Inaad bankii Wajaale isku qaado, aga barna dad ku disho, 12 caaqil la xidho, dee taasina waa waxyeela, waxqabad maaha. Intaasiba nabad bay ahayd shalay tule markii la joogay, intaasiba nabad bay ahayd markii la joogay. Dee inaad yacni carruurtayadii Jamhuuriyadda Somaliland ay shaqadii ku jirtay, qabiilkay doonaanba ha noqdaane, aad soo eridaana de waa waxyeela, maaha shaqo qaran, shaqa abuur maaha, waa shaqa ka eriyidda weeye. Markaa waxaanu kuu dhisaynay isbeddelkaagu ahaa gobolkii qalinka sitay inaad qori u dhiibto, kii shaqaynayana inaad soo erido oo Somalilandara, regardless qabiilku yahay. Ninkii darajada la saaray ee qarankan usoo samrayna inaad isagana buulka dhigto ama aad wanjasho oo ciidankeenii qabyaaladii dhex gasho. Taasina da waxyeelo maaha waxtar. Habsami u socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee geedigeeda la dhaqaajiyo, inaad diiddo kaadharkii diiwaangelinta oo carruurtii dhalatay aad dimuqraadiyaddii ka hor istaagto oo aad tiraa diiwaangelin cusubi ma jirto, oo kaadharkii hore bugtahabaa lagu gelaya ee kii dhoof ku maqnaa iyo waxa weeye kii qaangaadhay midna kaadh cusub loo furi maayo. Dee iyadana waa hor istaag habsami u socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dee taasina waa masiibo ee maaha waxtar aada ummadda kusoo kordhisay. Weli waa calaamad su-aal baa saaran dee wixii aad noo qabatay iyo wixii aad noo qaban lahayd. Inta yaree ku hadhay dee labada sanee dambe iyada ololaa la yidhaha campaign ee siyaasadeed, laakiin dee labadan ay ahayd inaad dee dhaqaajiso, waxaad qorshe la timaado. Haddaad qorshe sidatayna bal noo yeedhi, kaad hore noogu yeedhisay noogu celi, wixii ku qornaa waanu garanaynahay. Haddaad mid cusub haysana, Cabdibal khamiista dambe golaha wasiirada keen. Maxaa kaaga fulay buuggaagii yaraa? Maxaa ka fulay? Mise buugba ma jirin? Buurtii Gacan Libaax wax dhaafsiisani ma jirin. Dee buurta Gacan Libaax jabhad laa yaqra walaa yaktubaa joogtay. Qorshuuna kursuun baa lagu gaadhay, iyadu abuuratay. Ee halkay raggii hore buug ka wateen, adigu qor buuggaaguma buurtii Gacan Libaax buu ahaa. Dee buurtiina waad ka tagtay. Maxaa cusub? Waxaa cusub ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad horkeenaysa? Balaayan kaa qosle, balaaya maaha. War bal dalcaddan iyo nasladan idinku eega. Cabdi kursi geeya, waanu ku geynay. Waar bal kursi geeya buu yidhi, waan ku geynay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye, wixii caadiga ahaabaad aan caadi ka dhigaysaa, dee baabiinaysaa. Qorshana nooma kelisid, wix buugaa ku qornaana waxba kama fulayaan. Oo imika balaayan ka ayaabin, balaaya maaha. Iminka Cabdo, maxaadna leedahed meesha u timi? Bal wixii aad meeshan u timi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland isweydiinaya. Maxaad u timi? Ma in madaxweyne lagu idhaahdo? Ma in madaxweyne lagu idhaahdo? Hees baa odhan jirtay: "Kursigaasaan caashaqayey, madaxweyne, madaxweyne, maridhaha igu wada, igu wada madaxweyne." Maxaa cusub? Maxaa aad ummadda usoo kordhisay? Maxaad ka qabatay gobolkii Salal? Maxaad ka qabatay gobolkii Gabiley? Maxaad ka qabatay gobolkii Maroodi Jeex, Hawd, Sool, Sanaag, Maagaaroodi, Daad Madheedh, Togdheer, Saaxil? Walaa shay, maa fi shay, xataa waaxid. Barkad yaroo Burco ku taallana, barkad yaroo Gaaroodi ku taallana. Waddaa laga soo fasaxay magaalada Muqdisho. Waddada magaalada Muqdisho laga soo fasaxay waxay ahayd waddada dawga cad, waddada cad ee Gaaroodi, oo wasiiradu hortaada ay ka lahaayeen. Iyaduna way deldelanto, in yar baad ka saarato, intii yaraydna kilomitrna luuqi yar ay Salaxlay daadku qaatayna Beligobadlaad ka wadaa, luuq yaroo kalena Baki baad ka wada. Laakiin lixdii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku weydiinayaan: maxaa kuu qorshaysnaa? Maxaa kuu qorshaysnaa? Qorshuma waxay ahayd un 13 askari la diro, ma in buur la fuulo, ma in siidhi la qaato, ma inaad qabyaalad nagu abaabusho? Garana intaa kursigii baa lagu doonta, waad fadhidaa. Laakiin qorshii qaran mee? Kaasi qorshe qabiil buu ahaaye oo kursi lagu doonayo. Kula garanay, kula waafaqnay. Kan kalena annagaa kula waafaqayna oo kuu diyaara. Laakiin qorshihii gobolka Hawd iyo Gaaroodimee iyo Hargeysa iyo Gabiiley iyo Salal iyo Maroodi Jeex miyaad ikhtiraaci karin sidii shaqo qaran oo kale? Magac kaloo cusub haddaad doonto u sameeya, laakiin dhalinyaradii shaqay sugaysaa Somaliland, regardless qabiilka yihiinba. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland waxay sugayaan inay shaqo helaan. Carruurta taariibaysa Libiya iyo Masar u socotaa ee inaad dee qabiil ugu kala sheekayso oo aad isku xoqdo maba jirto. Hal qorshuma imika noo muuqataa, wax kharib baa dee noo muuqata oo xagaaji nooma muuqato. Golihii guurtida doorasho ugu hanjabtoo fadhiid noqday oo aad duur iyo guddi kale ku dul samaysay oo haadaa xaqu la xaqu daa'iman laa naxaj bay saaran yihin. Waa meyti, waa khalaas, waa burbur. Xisbiyadii mucaaradkood burburisay oo iyaguna naxaj saaran, haadaa xaqu la xaqu daa'imullah, iyagana waa meyd. Labadii gole oo aad iyagana fadhiid ka dhigtay, iyaguna waa meyd. Madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo aad laaluushtay oo aad ka laaluushayso ceebta gudahaaga taala inay cidiba ka hadasho oo aad biil u qortay guddidii qabiil walba, axdi qarameedkii beelaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad biilisay guddidii Subeera walbaa shalay ugu dambeysay ee Dan iyo Duco iyo Hoodaale waad xaraysay, iyagina biilka keenaa tiri kusoo biira bayroolka. Qorshahaaga dhanibama wuxuu ahaa in cid kula hadashaba aad ka laaluushto hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa qabsoomayaba haddaad madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaradii 20 jirka ahayd, lacagtii shaqa loogu abuuri lahaa iyagoo ay biishanayaan carruurta taariibaysa? Suldaan iska ladan markaad $6,000 u shubtay iyo $5,000, carruurtii dalkan u dhalatayna ay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland tahriibayaan, ay xayraamayaan, dhaweeyihii ay soo kiraysteen 10-ka dollarna shidaalkii uu yahay $12, 12,000 oo shilin per liter. Bilaa qorsha weeye taasi. Dib baa loo socdaa. Hees baa odhan jirtay Canada laga soo qaadi jiro riwaayada, dib baa loo noqonaya. Qorshahaaga qaraniba meenaad dib noo celisuunba.
12,500 oo shilin weeye. Gaadhigana wuxuu kusoo kiraystay $10. $10 markuu gaadhiga kusoo kiraystay dhoweeye ee 12 shilin, 12,500 oo shilinna laga siinayo litirkii. Ana wuxuu guriga la hooyanaya garan maayo. Waxalaale wuxuu la hooyanaya kaa yare maba garanayo. Daadadku markay dhacaan iminka iyo abaaraha iyo darxumada iyo rafaadka dalka yaallana, dee ma garanayo kaa yare wuxuu la hooyanayo, guriga kula hooyanayo. Markaa ma bilaa qorshumaad noo fadhiyaysaa? Ma iska fadhi uunba, iska fadhi uunba. Mar labaad halay doorto, ictiraaf baan keenay. Madaxweyne, sawaariikh baanu ka siganay, ictiraaf noomaad keenin. Inamaduna 10 habeen oo sibinaar ay ku maqnaayeen oo Israa'iil way iska soo dirtay. Halkanna sawaariikh baanu aragnaa. Ictiraafkana saan horeba uu aqoontu u tilmaantay waa laba wado: in 194 dowladood aynu helno, ama ururka Jaamacadda Carabta laynagaga dhawaaqo, jug weyn aanu ka helno, ururka Afrika laynagaga dhawaaqo, inu jug weyn ka helno, ama dee Qaramada Midoobay laynagaga dhawaaqo, ama Soomaaliya dee wadahadal ku kala goosano sidii Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan. Laakiin inaad tiraahdo Gadabuur soo cadhaysan lawya caddaan iminka Etoobiya siinaya, Etoobiya ay aqoonsanaysaa oo 20 kilomitir oo dhulo Ciisiya Gadabuursi leeyaan siinaya oo Abi Axmed bay aqoonsanaya. Dee aniga waxay la tahay inaad leedahay gobolkii Boorama bye bye ood Awdal leedahay lagu dhawaaqo, iyadoo cadhadii hore ha iyo maya iyo talaxumadaadii hore aynu ogeyn. Waxay ila tahay inaad gobolkaa dirayso oo aad nabadgeliyeynayso, colaad cusubna aad inoo dalbanayso. Wax khayr qabtaba miyaad adigu wadaninba? Siiraanya 250 milyan iyo Berbera Corridor bariya galbeed isku xidhaysa keena bilaa buuqa. Waxaagaba maxaa Somalhaad ka dhigay adiga iyo kulayl iyo sawaariikh? Maxaa ka dhigay kulayl iyo sawaariikh iyo Somalhaad? Halkaana markaad Itoobiyaankii madmadoobaa, Yuhuuddii madmadoobayd soo fadhiisiiso, halkaana aad Yuhuuddii soo fadhiisiiso, miyaanad sidaad Siiraanyaba adigu ku lahayd sawaariikhdii inoo dalbanaynin 90-ka kilomitir jirtay ee aad shalay Axmed Siilaanyo u sheegaysay? Anigu markaa qorshe shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad u haysaa bilxaqiiqa dee saaka cid arkaysaa ma jirto. Qof shacbiga Somaliland ka tirsan oo garanaya oo isla Cabdiraxmaan qorshahaasu idiinaya waliya bilahi ka tag. Haddana waxaad bilowday sanadkii labaad baad ku mashquulsantahay olole campaign oo dibu doorasho ah. Waar bal maalinteeda hala gaadho, amaba askar laa ama buur fuul ama seeri qaado ama Suldaan Xasan u yeedh ama inantii jiicaboorka orodde, wuxuunbaad maalintaas samayne. Doorashadu waxa weeyaan, Cabdow, markay 3 sano dhammaadaan ayaa dariiqeeda la qaadaa oo kursigu soo dhadhowiyey. Laakiin habeenka timi ilaa habeenkan caawa ololo siyaasadeed baad ku jirtaa, bugdam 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 bugdam, ilaa habeenkaa timi ilaa habeenkan caawa ololo siyaasadeed baad ku jirtaa. Dee taasina ma anfacayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddana waxaan leeyahay qabyaaladdu qiimay kuma fadhi. Dalkeennu waa mucaarad iyo muxaafad, laakiin qabyaaladdu, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, mucaarad iyo muxaafid mooyaane, qabyaalad waxay dugsi male, qabyaaladii bui waxay dumisa mooyaane. Laakiin dhammaanteen cashuur bixiyaynu nahay, dhammaanteenna dowladdu waa dowlad.